Kulan wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Sheekada waxa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guul. Waa mar kaleeto iyo sheekadeeni xiisaha badnayd ee Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Qaybtii afraad ee sheekadu waxay noo maraysay Salma oo aad u murugaysan oo qaadaysa heestii "Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhalaa". Hadda bal qaybta shanaad iyo xaaladda Salme halka ku dambayso aynu isla eegno. Gabadhii Salma waxay fakir la ceeryoontaba waxay aakhirkii talo kaga ururtay inay arrinta kala tashato hooyadeed. Salma waxay soo dul fadhiisatay hooyadeed Ruun oo hadalkuba dirqi ku yahay. Hooye Ruun hore ayaa sheekada loola socodsiiyey oo way og tahay, islamarkaana odayga ayaa talo ka weydiiyey, wayna aqbashay. Salma iyadoo ay indhaha ilmo ka hibitaqayso ayay dul kadaloobsatay hooyadeed. Kadibna intii aan Salma hadal ka soo bixin ayay islaantii tidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay ee aad la ooyeysaa?" Kadibna Salmi degdeg hooyadeed ugumay jawaabin ee cabbaar ayay oohintii ku sii nagaatay. Balse wax yar kadib ayay u bandhigtay siday wax u jiraan oo ay uga warrantay xaaladdeedii hore iyo arrinta cusub ee dhinaca aabbaheed kaga soo korodhay. Waxay hadalkeedii ku soo gebagabaysay Salmi, "Hooyo, arrintayda maxaad kaga talin lahayd?" Salme halkii ay ka eegaysay garowshiiyo iyo inay ka aragti duwan tahay odayga aabbaheed ayay hooyadeed waxay ku soo qadintay, "Hooyo, arrintaada waannu wada go'aaminay aniga iyo aabbahaa, sidaa ayaanuna kuugu talinnay oo ay dantaada iyo dantayduba ku jirtaa." Salma diidma daayoo maxaa tidhi kuma soo celin karto hooyadeed oo dhulyaal ah oo ay weerahaasi dirqi kaga soo baxeen. Sidaa awgeed ma jirto wax kale oo ay yeeshaa, waxayna ciirsatay oohin iyo muraari dilaac, waxayna habeenkii ku dhammaysatay fakir iyo oohin. Balse waxay go'aansatay inay Subayr uga warranto arrinta soo kordhay iyo halka ay xaaladdii marayso. Habeenkaa inkasta oo ay Salmi oohin iyo laba bogleen ku dhammaysatay, Subayr wuxuu ku dhammaystay farxad iyo rayrayn, waayo xaaladdiisu waxay ka dhigan tahay nin himiladiisii si kama dambays ah u gaadhay. Reerkoodana wuu ugu bushaareeyey arrintan. Dhinaca kale, hablihii ay Subayr walaalaha ahaayeen waxay isla habeenkaa go'aansadeen in laga bilaabo berrito ku dhaqaaqaan hawshii u diyaargarowga aqalgalka Subayr. Sidaa darteed waxay habeenkaa u ballameen in berrito guriga laga bilaabo hawl qurxin ah oo la mariyo rinji iyo nuurad, kadibna laga beddelo gogosha gabowday oo lagu xidho gogol cusub. Reer Dhamal, oday, islaan iyo hablaba waxay talo ku gaadheen in aanu wiilkooda madiga ahi ee indhaha u ahi aanu ka fogaan, ee gurigana ay deggan yihiin uu wax ka dego oo qayb loo banneeyo. Salma waxa ay habeenkii oo dhan laba boglaysaba hiirtii waaberi oo ahayd abbaaro 6dii subaxnimo ayay ka soo kalahday aqalkoodii si ay Subayr u gaadhsiiso arrinta ku soo korodhay. Kadibna intay gurigii Subayr iyo reerkoodiis ag taagtay ayay u yeedhay gabadh yar oo ay Subayr walaala yihiin. Waxaanay ku tidhi, "Walaalo, Subayr iigu yeedh." Kadibna gabadhii yarayd intay Subayr ku garaacday qolkii uu hurday ayay u sheegtay inay gabadhi doonayso oo ay bannaanka u taagan tahay. Subayr waa maalintii ugu horraysay ee ay gurigooda hor timaaddo gabadh isaga doonaysa tan iyo intii uu garaadaystay. Kadibna isagoo hoosta iska weydiinaya, talo waa ayo gabadha saaka ku doonaysa ee weliba soo jarmaaday, ayuu dibadda u soo baxay si uu ugu tago gabadhan doonaysa. Markii uu Subayr guriga dibadda uga baxay ayaa gabadhii ugu weyneyd hablaha Subayr iyo walaalaha yihiin waxay tii yarayd ee Subayr toosisay ku tidhi, "Yaa u yeedhay Subayr? Xaggee buu qabtay?" Yarta yari waxaa la yidhaahdaa Hoodo, waa 10 jir, waana qof caqli badan. Waxayna walaasheed u sheegtay inuu Subayr u tegey gabadh doonaysa oo guriga dhinaciisa taagan. Subayr markuu arkay in gabadha doonaysaa tahay Salma, aad buu ula yaabay. Waxaana intii yareed uu ku sii socday maskaxdiisa ku soo dhacayay, Boqolaal wax iyo boqolaal arrimood. Wuxuuna hoos isu weydiinayay, talow Salma ma reerkiibay islaayeen oo waxaa lagu maagay xalay xaggee baad qabatay, mise islaantii hooyadeed ee bugtay ayaa geeriyootay? Cajab, talow maxaa dhacay oo Salmi la soo kalahday? Subeer markii uu Salmo isla soo taagay wuxuu ka codsaday inay guriga u raacdo oo ay qolkiisa wax isku weydiiyaan, balse Salmi way ka diiday inay guriga la gasho. Kadibna waxay si degdeg ah ugu soo qadintay ujeeddadii ay u socotay, iyadoo uga warrantay arrintii ku soo kordhay iyo sidii ay wax u dhaceen iyo halka ay xaajo marayso. Isla markaana waxay Salme hadalkeeda ku soo khatintay inay arrintu marayso meel aanay waxba ka qaban karin, waayo kama hadhi karto hooyadeed oo dhulyaal ah oo cid iyo ciirsi kale aan lahayn, umana badheeri karto inkaarta labadeeda waalid ee aan iyada mooye ubad kale ifka u joogin. Subeer waxay arrintu ku noqotay war dhiilo leh, wuxuuna galay jawi murugo leh iyo xaalad walbahaar leh. Salmi markii ay sheekadii Subeer uga dhacday, iyadoo aan hadalkii weli ka bixin, ayay Subeer u sheegtay inay degdeg u noqonayso, iyadoo ka cudur daaratay inaanay hadda diyaar u ahayn hadal wakhti badan qaata, taas oo ay sheegtay inay ka baqayso in gurigii laga tago. Waxay markaa hadalkeeda ku soo afjartay, walaalo, intani wargelin ayuunbay iga ahayde, waa inoo galabta iyo halkii aynu isugu iman jirnay. Dabadeed Subeer ma gelin wax hadal ah, wuxuuna si murugo leh u yidhi, waayahay walaal, waa inoo 5ta galabnimo iyo goobteennii. Kadibna waa la kala dhaqaaqay. Ninkii Subeer isagoo cagajiid ah ayuu gurigii dib ugu noqday. Kadibna intuu qolkiisii galay ayuu hoosta ka soo xidhay, wuxuuna isku dul tuuray sariirtii. Dabadeedna wuxuu cabbaar dhegaystay hees jacayl ah oo ay midhaheeda ka mid yihiin: cabkiyo hawl adduun badanaa ma cidla ciirsilaan fadhiyaa.
Cakuya hawladuun badanaa ma cidla cirsilaan fadhiya, cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga, wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga, culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi.
Run ahaantii Subeer markii uu heestaa dhegaystay waxaa ku sii siyaaday walbahaarkii haystay, waxaana damqaday nabarro hor leh. Subeer waxaa la soo gudboonaatay sheeko dhiilo leh, waxayna xaaladdiisu gaadhay meel aan laga sheekayn karin. Wuxuuna hoosta ka soo xidhay qolkiisii uu seexan jiray oo xataa uma soo kicin wax quraaca. Goor dambe oo ay saacaddu ku dhowdahay abbaaro 12kii duhurnimo ayay hablihii Subeer walaalaha ahaayeen isweydiiyeen sababtan uu Subeer saacaddan la jiifo, oo way yaabeen. Kadibna gabadh ka mid ah hablihii ay walaala ahaayeen ayaa albaabka ku garaacday, kadibna wuu ka furay, waxayna weydiisay, walaalo, maxaa kugu dhacay ee aad wakhtigan la jiiftaa? Miyaad xanuunsanaysaa? Subeer wuxuu walaashii ugu jawaabay, walaalo, waxoogaa xanuun ah ayaa i haya, markaa idaaya, waan iska jiifayaaye. Waxa u cunto ah oo uu ku habayaa halbowlayaasha wadnihiisa ee hibanaya heesaha ay qaadaan qaar ka mid ah fanaaniinta, kuwaasoo aan odhan karno waxay ka mid yihiin dhaawactiridda ama dhaymaha nabarrada amase dakharrada uu jacaylku gaadhsiiyo qof. Xilligana waxaa u baxaysa heestan: haddaan aawadaa hiboy naftaydii hanqaarantoo hawaawiga caashaq iyo hamigu igu sii kordhaan.
Hadday awadaahibo naftaydu hanqaaranto hawaawiga caashaqi hamigu igu sii kordhaan. Armadkooda daamadii haweenuu weligii lahaa hadhow talaad soo baxdayo heshiiskana daadisa.
Walaashii ayaa haddana Subeer u celisay, walaalo, cunto ma ku siinaa? Wuxuuna ugu jawaabay, walaalo, waxba ma cuni karayo Ee fadlan idaaya oo mar dambe ha i kicinina. Subeer wuxuu galay xaalad aad u adag, waxayna culimmada jacaylku taasoo kale ku tilmaamaan mid ka mid ah marxaladaha ugu adag ee geedi socodka ama meertada waayaha jacaylka. Marka la eego duruufta meesha taal ee dhinacyada badan, arrinta soo kordhay waxay u muuqataa arrin aanay Subeer iyo Salmi rayi ka dhiiban karin halka talada la marinayo iyo halka ay sheekadu ku dhammaanaysaba. Subeer wuxuu jiifaba waxa la gaadhay xilligii ay ballantu ahayd, balse ballantu way ka duwan tahay ballamihii hore, waayo ballamihii hore waxaa meesha yiilay niyad wanaag iyo firfircooni, balse hadda waxaa dareenka labada qofba ka muuqda niyad xumo iyo cagajiid. Weliba saacadihii ay kala maqnaayeen waxaa soo kordhay sheeko hor leh, taasoo ah in gabadhii Salma farta laga saaray wakhtiga kama dambaysta ah ee ay dhoofayaan, waxaana loo sheegay inay boqoolayaan 6 cisho kadib. Markii ay xilligii ballanta gaadhay ayay Salmi timid goobtii ballanta, balse Subeer ilaa rubuc saac ayuu xilligii ballanta dib uga dhacay oo goor dambe uu yimid isagoo cagajiida. Subeer waa madluun, gabal baasu dhacay. Sidoo kale Salme tiiraanyo iyo walbahaar ayayba la ildaran tahay, waxayna aad uga warwarsan tahay xaaladda uu ku dambayn doono wehelkeedii ay dunida caashaqa ku mataanoobeen. Subeer iyo Salmi markii ay isku yimaadeen, waxa ay Salmi ku dadaashay sidii ay Subeer u dejin lahayd dareenkiisa uguna caqli celin lahayd, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa: "Walaalo, waan ogahay inaan anigu ahay qofka aad u dhibaatoonayso ee ku baday tiiraanyada iyo murugada naftaada haysata, balse waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan oori u noqon doonin nin aan adiga ahayn, ee sidaa naftaada u sheeg. Ogowna qofka keliya een adduunka ka eeganaya inuu adiga yahay." Subeer markuu yaro aamusnaa ayuu goor dambe ku tiraabay: "Salmaay gacalo, adigu eedda ma lihid, ee waxaa iska leh indhahayga ku soo arkooday iyo qalbigayga ku oggolaaday. Gacalo, eedda waxa leh wadnahayga ku ruxmaya, dareenka jidhkayga ee kuu dubaaxinaya iyo rabitaanka naftayda ee keligaa kuu noqday maxbuus." Subeer wuxuu intaa ku daray: "Salmaay gacalo, ilaa aan ku helo xaaladaydu sida aan iminka ahay waxba iska beddeli mayso, walbahaarka iyo tiraanyaduna igama baxayaan." Subeer markii ay ereyadaas afkiisa ka soo baxayeen, Salme waxaa indhaheeda ka soo qubatay dhibco biyo ah oo hoos u dareeray, laabteediina qooyey. Waxaana xasuusteeda ku soo dhacday hees ay ereyadeeda ka mid yihiin: "Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, sow maaha dhalanteed caashiqa dhexdeenna yaal."
Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, sow maha dhalanteed. Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, sow maha dhalanteed.
Subeer wuxuu sii waday hadalkiisii, wuxuuna yidhi: "Salmaay gacalo, xaaladaha adduunyada waa iska caynkaa, wax waliba way dhici karaan, mana aha wax lala yaabo inaynu kala fogaanno." Weedhahani ma aha kuwa Subeer si niyad ah uu u leeyahay ee uu ku afgobaadsanaya, wuxuuna isleeyahay isku day inaad nafta qanciso, balse culayska dareenkiisa saarani ma oggola afgobaadsi iyo sasabo. Salma wakhtigan xaadirka ah dheeliga jacaylku xaggeedu jira oo boholyowga iyo warwarkuba aad buu ugu wen yahay dareenkeeda, waxaana saaran culays aan qiyaas lahayn. Talana way ku caddahay, xaaladeeduna waxay ka dhigan tahay aabbaha iyo hooyada iyo maal cadaaba. Hase yeeshee Salma waxay inta badan ku mashquulsan tahay sidii ay Subeer u dejin lahayd, walow uu iyada caabuqa jacaylku sida dhibco roob ugu qubanayo oo ay talo iyo taagba u baahan tahay. Subeer iyo Salmi halkii ay 5tii galabnimo istaageen waxay ku gaadheen 8dii fiidnimo iyagoo aan isogeyn. Kadibna markii ay arkeen inay goor dambe tahay ayay cabbaar isku dul ooyeen, wayna kala dhaqaaqeen, iyadoo ay dib u ballameen berito gelka dambe. Salmi markii ay cabbaar sii socotay ayuu Subeer ka daba dhawaaqay, wuxuuna ka codsaday inay habeen dambe hal sawir wada galaan oo haddii ay kala raagaan xasuus u noqota. Salma intay soo joogsatay ayay ugu jawaabtay: "Waayahay walaal, mid iyo lababa waan oggolahay inaynu wada galno." Subeer intii ay Salmi la joogtay wuxuu dareemayey waxoogaa xubad jebin ah. Dabadeed isagoo ay diiftii ka muuqato ayuu soo galay gurigii oo uu aabbihii Dhamal joogo. Kadibna odaygii aabbihii ayaa ku yidhi: Wiilkaygow, maalmahan maxaa kugu dhacay? Diif baa kaa muuqatee. Ma hawadaad la qabsan weyday oo muddadii aynu dibadda ku maqnayn ayaad ilowday hawadeennii, mise safkan xanuunka ah ee magaalada ku jira ayaa ku haleelay? Subeer oo culayska dareenkiisa saaran awgii aan hadliba karayn ayaa aabbihii ugu jawaabay, aabbo, ma garanayo waxa igu dhacay, balse culays baa i saaran, jidhka oo dhammayna way damqanayaa. Subeer aabbihii waa nin beer jilicsan oo carruur jecel. Subeerna waa madiga keliya ee uu ragba dhalay, aadna wuu u jecel yahay. Sidaa darteed wuxuu markiiba ku yidhi, aabbo, mar haddii xaalkaagu sidaa yahay, ina dhaqaaji aan dhakhtarka ku geeye. Kadibna way israaceen, waxayna u tageen nin dhakhtar ah. Wuxuuna Dhamal ninkii dhakhtarka ahaa ku yidhi, dhakhtar, wiilkani anigaa dhalay ee wuu xanuunsanayaa, ee bal xanuunkiisa noo baadh, dawana noogu qor. Dabadeed ninkii dhakhtarka ahaa ayaa Subeer weydiiyey sida loo hayo. Wuxuuna Subeer ku jawaabay, jidhka oo dhan baa idamqanaya, mana jirto meel gaar ah oo ay xanuunaysaa. Dhakhtarkii ayaa haddana su'aalay, habeenkii hurdada ma seexataa, cuntadase ma cuntaa? Subeer wuxuu ku jawaabay, wallaahi muddo ilaa 2 wiig ku dhow hurdo hagaagsanna ma seexan, cunto hagaagsanna ma cunin. Oday Dhamal oo isku dhegaysanayay wiilkiisa Subeer iyo dhakhtarkii uu u geeyey ayaa dareemay inuu wiilkiisu ku jiro xaalad xun, taas oo uu arkay diifta oogadiisa ka muuqata. Kadibna oday Dhamal wuxuu isku qanciyey inuu wiilkiisu u baahan yahay baan, waayo Subeer wuxuu u muuqdaa qof muddo dheer bukay. Markii ay oday Dhamal iyo wiilkiisii Subeer dhakhtarkii ka soo baxeen, wuxuu odaygu ku leexday dhinacii meheradda, Subeerna wuxuu u soo kacay dhinacii guriga. Oday Damal markii uu meheraddii ka yimid ayuu soo galay Subeer oo qolkiisii jiifa. Dabadeedna intuu soo dul fadhiistay ayuu weydiiyey dhowr su'aalood, waxaana su'aalaha ka mid ahaa, aabbo, meeday inantii ina Xaaji Abtidoon ee aad hore iigu sheegtay inaad rabto inaad guursato? Odaygu hadalkiisii wuu sii watay, wuxuuna yidhi, aabbo, adiga iyo gabadhii maxay arrintiinnu ku dambaysay? Ilaan adiga ayuunbaan kaa war sugaynay oo aniga xaggayga wax waliba waa iga diyaar. Subeer hadalkii uu aabbihii su'aalay waxay ku noqotay dhimbiil dab ah oo laabta xawda ka saaran. La soco qaybta lixaad ee sheekadan xiisaha badan ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka.